Waa mahadsan tahay. Innagu ciidankeennu xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1960-kii. Ururkii ugu horreeyey waxaa la odhan jiray Cali Boobahaye. Waxaa madax ka noqday oo taliyaha xoogga noqday Jenaraal Daa'uud Cabdille Xirsi, Ilaahay ha u raxmado. Wuxuu ka mid ahaa raggii soo dhisay xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa beddelay madaxweynihii xilligii kacaanka dhaliyey, Maxamed Siyaad Barre, isagoona Allah u raxmado. Runtii ciidankeennu wuxuu ka yimid, muxuu ahaayey, shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ayuu ka mid ahaa. Waxay qaateen tababar wanaagsan oo aada loo tababaray, ilaa markii dambe lagu ismi jiray libaaxyadii Afrika ama ciidanka Afrika ugu disibliinka badan ama ugu tababarka wanaagsan. Waxay ahaayeen macallimiin Soomaali ah ayaa ciidanka gacanta ku hayn jirtay oo waxbari jirtay. Waxaa la af soomaaliyeeyey ayadoon af Soomaaliga la qorin waxyaalaha ciidanka wax lagu baro in af Soomaali loo bedelo. Taasna waxaa keenay waxay ahayd saraakiisha Soomaaliyeed oo aqoonta lahay. Waxaa laga yaabaa waddamada qaar oo gumaysiga ku jiray inay weli afka gumaysiga ay wax isku baraan oo afkoodii rasmiga ah ayna tegin, laakiin annaga afkanagii rasmiga ahaa ayaa ciidanka wax lagu bari jiray. Ereyada waxaa ka mid ahayd oo maxaan ku idhahdaay, waxaa ka mid ahayd digtoonow oo kale, nasta, bidix jeeso, midig jeeso, horay soco, dib u jeeso, istuur, istaag, kulli waa af Soomaali wey. Ereyadaas marka waxaa looga guuray ereyada ajanabiga ahaa oo xilliga gumaysiga ee ciidanka la bari jiray. Waxaa af soomaaliyeeye marka ereyadaas waa saraakiisha Soomaaliyeed ayay ahayd. Marka barnaamijkaas, qodobkaas marka intaa aga gudbo, waxaan soo jeedin lahaa laba qodob. Qodobka koowaad oo aan ku dhiirigelinayo ragga maanta saaxadda ku jiro oo runtii aan aad uga hambalyaynayo, Jenaraal Odowa oo kale, nin dhallinyaro ah oo runtii maanta jecel in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax laga qabto. Itoobiyaanka waa kala harnay ciidamadeeni, madaxtooyadii, ayraboorkii iyo dekedii nagalama qabsanin, annagoo ku dagaalamayno saan ugu dagaalamaynay. Madaxweynihiina waan ku soo dejinay. Xilliga madaxweynaha markii la soo jabay kabacdi ayaa waxaa lee magacaabay taliyaha xoog. Runtii meel fiican baan keennay, muxuu ahaayey, dadaal badan baan muujinay. Goobo fara badan oo magaalada Xamar ka mid ah ayaan dib u qabannay. Maantay marka waxaa lagu faani karo waxaa weeye in shan dowlad marka aan dekedda iyo ayraboorka iyo madaxtooyada aan ku matidayno, inta kale nabadiid baa haystay dalka. Maanta waxaa lagu faani karo waxaa weeye in shan dowlad goboleed ay dhisan tahay, in gobolladii dalka intooda badan laisu socon karo ama gacanta lagu hayo. Maanta meesha ay ku hareen oo gobol dowladda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed gobol ahaan uu aqoonsan yahay inay tahay gobolka Jubbada Dhexe, ayadana aan rajaynayna runtii sanadkan in aanu ka sifayno. Marka taaba taabaa marka marba mar baa lagu soo gaarahayey. Marka annagu meel fiican baan xilligayga keenay, raggii iga dambeeyeyna ninba meel buu keenahayey, laakiin maanta fursadda ugu wanaagsan waxaa haysto Jenaraal Odowa oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, nin dhallinyaro ah. Maantay shantii dowlad goboleed ay dhisan yihiin, shantii dowlad goboleedba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan, dugsiyo badan oo tababaro ay jiraan, rag badan oo saraakiil oo maantay janamo ah oo kulliyadahaas haddii la geeyo oo la howlgeliyo, ama raggii xoogga dalka Soomaaliyeed soo maray oo janamada ahaa runtii oo aqoonta lahaa, uu ka mid yahay taliyihii hore xoogga dalka Soomaaliyeed Indho Qarshe uu ka mid yahay, Maxamed Aadan uu ka mid yahay, Jenaraal Diini uu ka mid yahay. Ragga noocaasoo kale ah waa runtii ragga khibrad u leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maantay kulliyado asal ah haddii la abuuro waxay ka bixin karaan saraakiisha ilaa heer istraatiiji, ilaa heer war college.
Ilaa staff college kulli uma baahnid inaad qof dibadda ka keento. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxaa loo abuuray waxa weeye inay shacbiga ay u adeegaan, inay siyaasad ku milmaan wax shaqo ah kuma laha. Waa inay cadowga ummadda Soomaaliyeed ka sifeeyaan. Isla mar ahaantaana siyaasadda qof unbaa ku guulaysanaya, qofkaa markaa ku guulaysto ayaa gacan la siinaya. Laakiin waxa keliya oo macnaha samaynaya waxa weeye qofkani inuu garanhayo xaggee buu ka yimid. Waxaad ka timid shacbiga Soomaaliya, yaad u adeegaysaa? Shacbiga Soomaaliya. Adiga yaad u nasab sheeganaysaa? Abtirkaada muxuu yahay? Waa Soomaali. Calaamadda aad wadato maxay tahay? Waa calaamaddii qaranka Soomaaliyeed. Ma qof shaksi ah ku leh? No. Marka waxyaalaha marka arrimaha siyaasadda iyo waxyaalahaas iyo inaan ka hadla ma rabo, laakiin waxaan rabaa ciidamada qalabka sido in asalkoodu uu yahay inay ka yimaadeen shacbiga Soomaaliyeed, asalkoodu inuu yahay inay u adeegaan shacbiga Soomaaliyeed, asalkoodana waxa ay wataan inay yihiin astaantii ummadda Soomaaliyeed ay ku abtirsanayeen, laakiin astaan shakhsi ah ama astaan qabiil ama astaan xisbi midna shaqo kuma laha.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.